Hadda la doortay ee xilkan awal hore u hayay 42 sano xilka hayaa. Hadduu marka waqtigan xilka dhammaysto, wuxuu noqonayaa qof yacni 99 sano xilka ku haynaya. Waddanka Cameroon waxaa dib loo doortay madaxweynaheeda Paul Biya. Ninkan 1982 baa la doortay. Ma aada dhalan adi i daawanay waagi la doortay madaxweynaha. Up to now isaga madaxweyne meesha ka ah. Hadda doorashada xoog buu ugu guuleystay, musuqmaasuq mar walba asaa ku guuleystaa. Intaas oo sanuu meesha haystaa. Hataa heer ah wuxuu marayaa hadda meel uu socday meel kale ma garanayo, hataa wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Diaper caadi ah u xiran, waa caadi retired ah. Dad badan wuxuu ku qaataa waddanka Switzerland, xaggaasuu teela qaalay degan yahay. Waddankiisa waxaa ka jira shaqaale la'aan, corruption, gaajo, baaba, kuleel. Ninkan waxa weeye waa dictatorka nool. Yacni heer hataa wuxuu marayaa hadda waxba kala garanayn, waayeel waayeel noqday. Waxaa la leeyahay wuxuu jiraa 94 sano. Haddana waxaa ku dartaa inuu xilkan intaas yahaynayo aduu 99 sano iyo ka badan uu meesha 99 sano xilka buu yacni bay noqonaysaa hadduu timeka damaadana election soo galo. Dadku way ka mudaharaadeen, afar qof baa la dilay marka mudaharaadayeen oo kasoo horjeeda asaga, dhalinyaro ah. Dadka midda kale asaga u codeeyay 50% qofa asaga ahayn maba garanayaanba. Asaga oo madaxweynaha bay dhasheen, ayagaana hadda codeynaya. Hataa qof kale ma yaqaanaan, weligood maba arkin madaxweyne kale. Hata kan magaciisa waxaa leedahaa Maxamuud Muuse Xasan, BBC buu ku magac dheer yahay. Wuxuu u tartamayaa City Councilka Minnesota. Haddaa Minnesota joogta Maraykanka, ninkaan u codeeya walaalkaaya, codkaaga si u soo bax maalinkiisa. Campaignkiisa waxaa ka dhiman 6 beri keliya. Marka u sii codee maalinka finalka, 6 days. Reer Minneapolis, reer Minnesota, ninkaa u kaca walaalkiina. Ninkan 30 sano buu usoo shaqeynay Somali community, hadday immigration noqoto, hadday dad la tarxiilay noqoto, wax badan uu Soomaalida soo caawiyo asaga maanta.